Muuse wuxuu jabiyey rikoodhkii. Muuse waa askari, oo hadduu askari yahay, waayo adeer, maanta waa politician. He is a real politician. Muuse waa nimaan iibin karin shibir yaroo intaa leeg oo Somaliland. Ilaa maalintii aynu koonfur geynay dowladnimadeenna ee ceelka dheer aynu ku ridnay ee shalowga ah, ilaa maalintaa maantaa guul inoo xigta. Tani way socotay ilaa colonial stagekii. Maalintii la qaybqaybinayay 1884 ayaa xuduudda laynoo kala xidhay. Waa dadaanu wada heshiin doonno. Haddaanu islaynay, waanu heshiinaynaa. Dhulbahanta luqadaha inoo badiya, luqadaha ku dadaala. Aniguna waxaan ahay dadka Dhulbahanta dhegaysanayo ee uu maqlayo ee soo gaadhay raggii ragga ahaa ee Dhulbahante. Dhulbahante Hargeysuu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Cumar Dube Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu ka wareysan doonaa bal xaaladaha ka taagan guud ahaanba Somaliland. Siyaasi, sidaan la wada soconno, waxaa jira, waxaa hadlay Suldaan Good iyo sidoo kale Suldaan Sabayste oo xaaladda dalka ka hadlayey. Labadooduba dagaalay ku baaqayeen. Bal hadallada ka soo yeedhay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Good oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland siday kula muuqda?
Runtu siday tahay, aad iyo aad iyo aad baan anugu shucuurtaydu uga xumaatay labadaas suldaan sidii ay isugu jawaabayeen. Labadaba waxaan leeyahay, waxay idinka soo jeedaan dad mudan oo qiimo iyo qaaya leh oo sheekhii qaaliga ahaa uu dhalay. Sheekhu ummaddiisu ummad weligay intaan jiray sidaa isugu hanjabaysa horta ma maqal. Sheekh Isxaaq bin Axmed waa nin sayid ah oo haashiimiyah oo Ilaahay naxariistii janna ha geeye, dadkiisu ay fartaa yihiin. One, waxaana leeyahay arrintaa apologize labadiinnuba ka bixiya. Labada reeraad mathilaysaan rag qiimo iyo qaayo ku fadhiya horta weeye. Waa laba ninoo wada dhashay. Laba ninoo wada dhashayna dee annagu sabankii hore la sheegi jiray qaysaraamo yaryar baa loo qaadi jiroo labadaba lagu edbin jire, wax kale laydima quuri jirin. Markaa waxaa leeyahay isilaaliya oo dadka u naxa oo dalka u naxa oo ummadda u naxa. Shacbigani shacbi laba shaksi iyo saddex shaksi iyo ay ka hadli karaan adeer ma aha. Maanta labadiinnuba waxaad tihiin mudan, dadkii mudnaabaad ka dhalateen ee qiimaha noogu fadhiyey ee talada dalka iyo diinta intaba lagu aaminayey. Anigu iyaga intaasaan kaga baxayaa, hadal kale oo aan u badinayaana ma jirto.
Waay, siyaasi Cumar Dube Cali, waxaa jira dhowaan is-afgarad baa u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Maadaama siyaasiyiintii waaweynaa ka mid tahay, bal is-afgaradkaasi u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland siduu kula muuqday? Ma guul buu ahaa mise guuldaro?
Horta marka ugu horreysa waa su-aal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa su-aal baryahanba la isweydiinayo, dadku la yar yaabanaa. Ee dalkii miyaa la iibiyey iyo dalkii iyo wixii oo dhan miyaa la khaarajiyey? Waa maya, totally waa maya. Heshiiskii ugu qiimaha badnaa ee nin madaxweyne uu galo ilaa maalintii aynu koonfur geynay dowladnimadeenna ee ceelka dheer aynu ku ridnay ee shalowga ah, ilaa maalintaa maantaa guul inoo xigta oo Ilaahay waafajiyey madaxweynaha jooga ee Madaxweyne Muuse. Waxaan qabaa oo aan ogahay in marka laga kireeyey Jabuuti oo magaalo dalkaa yara shan dowladood oo shantuba ay balballaadhan yihiin ee lagu darsaday Somaliland laga kireeyey 20 kiilo oo aad ku heshay ictiraaf, berritu ay ku imanayaan intaasoo dowladood. Warba dalkaasoo 100 dowladood yimaadaan oo dowladihii waaweynaayee maanta Ilaah baa weyni lahayd, dowladihii waaweynaa u sacabatumayaan in ay raalli ka noqdeen heshiiska isaga ah.
War ma Maraykanba, ma Ingiriisba, ma Jermanba, ma Denmarkba, ma Norwayba, ma Finlandba? War ma dowladihii Afrikaa? Berrita marka Hargeysa 100 safaaradeed yimaadaan ay yidhaahdaan min 10 fillaanu rabna, war halkaad ka keenaysaa intaasoo kun fillo oo Hargeysa? War marka baanankii adduunku yimaadaan, baankadii Roma, baankii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii Khaliijka, kii Sacuudiga, war marka baananka adduunyadu halkaa ku soo shiraan ee travel agencieska yimaadaan ee maalgashigii lagu yidhaahdo baddii kalluunkii oo refinery la keeno oo la keeno warshadihii milixda, tii birta, ranjigii oo Berbere ilaa Sheekh buuxa, war bariyo gebigiisuba macdana, war galbeed oo giriyaad ooma betroolkii ay la ciirciirayso. War dad iyow Somaliland, marka aad ka fikirtaan dowga quree furmaya min Berbera ilaa Etoobiya, ilaa Ruwanda, ilaa Burundi, ilaa Uganda, ilaa Central Africa ayaa servicekeennu gaadhaya, kaasaana idin laasan karin. War markaan idiin xisaabiyey statisticska Somaliland, aan ididhi 80 jirka ilaa 100 jirka waxba halkaa iga dhiga. War markaan idin yidhi inanta yaree dhalatay iyo marwada guriga joogta ilaa inanka 22 jirka ee jaamacadda ii baranaya halkaa ii dhiga. War ninka mucawaqa ama handicapka ama maanta tamartiisii, Ilaahay ha barakeeyo, tamartiisu kala liidato ee laxaad kala, halkaa ii dhiga. War markaan idin yidhi baacmushtarka iyo ninka adhiga la jooga iyo geela iyo kabeeraha la jooga, markaan idhi halkaa ii dhiga. War yaa populationkii ii hadhay marka military layga doonaya ee wasaaradda layga rabee, biliis iyo wax walba layga raba? War fadhigayda ku cunaysaan. War waxaan idin leeyahay la heli maayo skilled and non skilled shaqaale heer ah inaynu imika sii tababarnaabaa waajiba. War Ingiriisiga barta, war af Carbeedka barta, war si safaaradaha iyo dowladaha iyo adduunka aynu ugu shaqayno barta. Wax anigu waxaan u qabaa oo mar walba qabaa Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inuu yahay halyeygii ugu horreeyey ee Ilaahay talada waafajiyo oo heshiiskaa gala, heshiiskaana kuwa dambaa ka dambeeya. Marka anugu adeer waxaan kuugu jawaabayaa waa guul Ilaaha weyni uu keenay. Dhakhdaraa iman doona, waddooyin baa buuraha la furi doonaa, dadkeenna buulasha ku jira ee baahan musaacadaad baa u iman doona, investment maalgashi baa iman doona. Marka wax shaqeeyaba la heli maayo, sidaasaan anigu qaba.
Waxaa jira markii is-afgaradkan Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ay dhaceen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya way ka cadhootay. Madaxweynaha hadlay, xildhibaanaha hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo ra-iisul wasaarihii baa hadlay. Bal hadalladii ka soo yeedhay Soomaaliya oo aada uga xun in Etoobiya iyo Somaliland ay is-afgartaan, maxaa kaaga baxay?
Horta marka ugu horeysaa koonfur markaan ka hadlayo ee ay ahaayeen under the Italian colony, isticmaariyaddii Talyaaniga markay joogeen, weligood way is haysteen. War weligood ba Hawiye iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo quruumaa ishaysan jireen. Waxa dhacday in xorriyaddii aynu dagaalka u gallay ee Ingiriis ina siiyey, Ilaahay inaga siiyey, maalintaynu qaadannay ee aynu Xamar kula cararay, maalintaa way is haysteen. Waxay isku haysteen oo lagu yidhi qolo duulaysaa timi oo bilaa shuruuda oo sidii gorgorkii u duulaya oo iyagoon waxba doonayn doonaya inay keenaan xorriyadii. Markaasuu Aadan Cadde yidhi, waa bal qoladan yar wareersan hadda u yarkaadiyo teenay dib inoogu dhiga. Anigu taa markaan ka imaado ee aan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa maanta ka hadlayo, inta qaacidad ka furan Muqdisho waa la ogyahay. Turki baa jooga, Maraykan baa jooga, Ethiopians baa jooga, goobo kala jaajaada koonfur maanta ka degan. War maalintii ay xeebahooda si walba diyaar ula ahaayeen inay Etoobiya siiyaan, xabad baynu ka hadlaynaa ee ay lix siiyaan, sidee baynu u garan weynay in wanaaggaa kuu kordhayay Somaliland u kordhaya inay ka soo hor jeedaan oo waxana ay bixiyeen ee koonfuri bixisay Ay daboolaan. Marka anigu Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanow, anigu shakhsiyan ninku maaga ama ku caaya ma ihi, xaasha lilaah. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Garo wanaagaynu isu leenahay inaynu noqonno berrito rag walaalooba, wax wada qabsada, samaysta. Wixii adig iyo madaxweynahayaga idinsoo dhex maray ee uu ka gilgishay ee uu noqday siyaasi caalamiyah ee uu idinkaga badiyey, anigu qodqodi maaye eh, inaad dib u eegtaan oo adiguna aad apologize bixiso oo aad tidhaahdo, anigu Somaliland waxay ogoshahay baan ogolahay. Idinka iyo baarlamankiina marba isku laynaya, isfeedhfeedhaya, waxa xaqa ah ku dagaalamaya. Idinka waxaan idinkula talinayaa, war dib u noqda. War tani way socotay ilaa colonial stagekii. Maalintii la qaybqaybinayay 1884 ayaa xuduudda laynoo kala xidhay. Waagaasaa laynoo kala googooyey, Afrika oo dhan la kala jaray, partition of Africa ahayd. Haddaba anigu tafaasiilka buug baan ku soo qoro, aan ku soo buuxin doonaa iyadoo wada documents. War waxaan idin leeyahay, yaan laydinka dheerayn koonfuray. War walaalnimada ogaada, war dadnimada ogaada, war ka noqda wixii aad samayseen oo u noqda wanaagga iyo dadnimada. Intaasun baan idinka idin odhanaya. Tan aad garab siinaysaan Khaatuma halkan hindhistay, Khaatuma caynkan yeeshay, Khaatumo wax la yidhaahdaa ma jirto. Dhulbahante waa dadkayagii, waa dadkii nala noolaaye dalka nala lahaa, waa dadaanu ogol lahay, waa dadaanu wada heshiin doonno. Haddaanu islaynay waanu heshiinaynaa. Dhulbahante Hargeysuu leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay toobadda wanaagsanna haydii waafajiyo. Albaabaduna way idii furan yihiin, madaxweynuhu waa idii furan yahay. Any time baad iman kartaan oo aad soo biiri kartaan oo aynu wax wada qabsan karnaa. Aniguna waxaan ahay dadka Dhulbahanta dhegaysanayo ee uu maqlayo ee soo gaadhay raggii ragga ahaa ee Dhulbahante ilaa yaraantaydii la dhaqmay. Dee waxaaba ka mid ahaa Cabdilatiif Ibraahim Cali Caate, Ibraahim Cali Caate qaybaa ka mid ahaa, Fawsi baa ka mid ahaa, Quburi baa ka mid ahaa. Soo waxaad garatay maha? Yuusuf Aadan Bowkax baa ka mid ahaa. Marka I cannot recall them. Marka waxa weeye, waynu heshiinaynaa, waynu wada dhalannay, dadku waa islaayaa, way isu imanaynaa, taariikhaynu ka sheekaynaa. Indian linekaanu ku wada kornaanu ku wada ciyaari jira halkaa Indian lineka.
Way siyaasi, haddii aan su-aal ku weydiiyo, Somaliland ma waxaad aaminsan tahay iminka in ictiraafkii soo dhowaaday, bulshada Somalilandna ay u baahan tahay inay luuqadaha sida Carabida iyo Ingiriista ay bartaan, Madaxweyne Muusena uu yahay madaxweyne ama siyaasi caalamiya, sidaa sheegtay?
Sida runtu ay tahay, haa, weliba haa adag. Anigu imika waxaanu furaynaa jaamacad university ah oo aanu ka furayno Guuleed xaggiisa dambe. Waxaanu ku baraynaa ummaddana aan leeyahay, luqadaha inoo badiya, luqadaha ku dadaala, cilmiga ku dadaala. Muuse wuxuu jabiyey rikoodhkii. Muuse waa askari, oo hadduu askari yahay, waayo adeer, maanta waa politician. He is a real politician. Waa nin siyaasi ah, waa ninka raggaa ka dulbooday ee Ilaahay ka dul dhaqaajiyey ee ictiraafka soo tuuray. Marka maxaad u xaasidaysaa? Why? So waxaad garatay maa? Waxaan ku leeyahay waa diplomat, waa politician, waa nin horumarka iyo kalgacalka Somaliland maanta og. Muuse waa nimaan iibin karin shibir yaroo intaa leeg oo Somaliland ah. Shacbigana waxaan leeyahay, ku dhega, wanaag baa soo socda, ictiraaf baa soo socda, waa layna ictiraafayaa. Fadhigaydi ka kacaysaan. Islaamaha baradhada iyo basasha iyo toonta iibinaya waa kuwaanu u furayno maalgashiga haddii Alla yidhaahdo iyo dadkao dhan. Marka waxa weeye pointka very importantka ee muhiimkii waxa weeye, way ii muuqataa doorasho way imanaysaa, waa ina daan weynay, doorasho way imanaysaa. Muuse wuxuu ku tegayaa, uu ku joogayaa waa far doorasho la yidhaahdo. Uu doorashaduna way dhacaysaa. Aniguna waxaan taageerayaa in maanta ninkaa fursaddiisa la siiyo oo aan laga maaragtay qasin, oo waxa uu wado ee Maraykan u yeedhay, dunida u yeedhay ee dunida Ilaahay doonayso waa bal niyow heer hayna gaadhsiiye. Doorashana way imane, ku bismilaysta oo ninkii wax isla hayow shacbiga Iyo ummadda war kasab ee anigu waxaan idiin diidayaa hadal tuurkan iyo docka dhuuska ayaan idiin diidaya.